Waa ku tartami karaa bilzoonka dhaliyay. Waxaan rajeynaynaa gool kasii qurxoon inaan dhaliyo insha
Macalimu, kulankan waa badiseen, kulankan muxuu kaaga dhignaa?
Kulankan waa kulan muhiim ii ahaa inaan badiyo, sababtoo ah waxa u baxayay tiimka igu xigo. Marka waxaa u imaaday meeshaan badis galabta, wax kale umaan imaanin. Aadaan ugu faraxsanahay inaan badiyey oo 2-0 aan ku badiyey. Ilaahna ugu mahad celinaya.
Lix dhibcood aad tagteen, bal ka warran.
Niyow, lixdaas dhibcood waxay noo tahay moraal inaan macnaha dib usoo laaban karno, oo maadaama geemka ugu dambeeyo dhan na laga badinayo, luuskeena u badnaa. Marka geemka moraalku noo soo dhiso, waxaan rajeynaya insha Allah geemka dambe inaan saan kusii soconno, dhibco badan aan helno hadduu Ilaahay yidhaah.
Taageerayaashaada maxaa ugu rajeynaysaa?
Niyow, taageerayaasha aad ay u mahadsan yihiin. Waxa oo sportska lagu yahayba oo qurxinaya waa ayaga. Marka taageerayaashana waxaan leenahay dib aa usoo laabanay. Waxaan rajeynaynaa inaan aan wixii noolaga bartay aan dib u soo celina insha Allah. Waana mahadsan yihiin taageeraha, aad aa u mahadsan yihiin.
Mid galabta waa badiseen, kulankan muxuu kaaga dhignaa?
Walahi wuxuu iga dhignaa, saaxib macaan, guushiin waxaa waa labaad oo maxaa la gaareen horyaalka. Wuxuu nooga dhigaa moraal oo fiican maanta inaan horyaalka waxaa tiraa soo tartami karno.
Kulankan sidoo kale gool aad dhalisay qaybta dambe daqiiqadihii ugu dambeeyey, ciyaaryahanka ugu wanaagsan oo ku guuleysatay, bal ka warran.
Walahi anaga waxay ii tahay taas sharaf iyo waxaa waaye in maanta game ku xiga inaan game fiican soo bandhigo oo qurux badan. Waxaa waaye iyo waa ugu mahad celinaa, midda kalena Ilaah ugu mahad celinaa, waxaa waaye guusha maanta aa gaarin.
Waa tahay, kulamada kale maxaa rajeynaysaa?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa anagoo waxaa saan si adag weliba inaan imaano. Waxaa waaye naadigan sida loo yaqaan maana si kalena kusoo bandhig oo bandhig fiican la imaano.
Gool aad dhalisay, waa adkaateen kooxdiina Raadsan, bal ka warran kulankan muxuu kaaga dhignaa?
Wallaahi kulankan wuxuu iga dhignay kulan oo maalmahan form xun ku jirnay. Hadda formkiina kusoo laabanay, waa badan, 2-0 ku badanay, goolna waa dhaliyay, alxamdulilah.
Bilzoonkaad dhalisay mis leedahay waa ku tartami kartaa bisha?
Waa ku tartami karaa bilzoonka dhaliyay. Waxaan rajeynaynaa gool kasii qurxoon inaan dhaliyo insha Allah.
Waa tahay, qalbada dhexe, qaybta dhexe ka ciyaarta ee kooxda, ma gool kugu wareegaa kooxda u dhalisay mise gool kala hore u jiraan oo dhalisay?
Goolkeyga labaad waa aa dhaliyay.
Labaad.
Haa.
Yaa hadiyeynaysaa?
Hooyadii waa diyanaya.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.